Hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa, Ilaah Raxmaanka ee nabad inoogu dhammeeyey, innagoo caafimaad qabna, innagoo nabad qabna, aan ku dhammaysannay si nabadgelyo ah doorashadii oo galay qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaadka waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland oo sida wanaagsan iyo hannaanka fiican ee quruxda badan leh iyaguna ku dhammaystay, howlwadannadii komishinku horseed ka ahaa, xukuumadda, ciidamada amniga, kulli intii ka hawl qaadatay iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa dhammaan musharaxiinta iyaguna ku guulaystay sida quruxda badan leh, hannaanka fiican ee komishinku u diyaariyey iyaguna ku guulaystay, taana iyagana waan ugu hambalyeynayaa. Waxaa kaloo hambalyeynayaa taageerayaashii guud ahaan xisbiga Kulmiye iyo dhammaan kuwii anigaba i taageerayey, iyagana mahad gaaraan siinaya ee bacadka iyo dhibtaba ugu dul taagnaa kuyuyada sida dheer iyo wakhtiga dheer weliba u soo halgamay, iyagana waan u mahadnaqayaa. Doorashadu waxa weeyaan waa guul qaran, yacnii inaynu hannaankan quruxda badan leh maanta aan wax saafaad siriqi iyo wax hadali aanay ka taagnayn. Ciddii ku guulaysatayna ay ku guulaysatay, kuwii kale dhacayna iyaguna guul bay gaadheen, waayo arrin bay gaadheen, iyaguna way ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ee iyaguna ay u qaateen yacnii risalkii ka soo baxay doorashada. Kulli qaranka waa guul inoo soo hoyatay, halkaasaana ka sii wadi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Dhammaanna waan ku ugu mahadnaqayaa aniga asxaabtaydii iyaguna hawshan igu barbataagnaa. Waa mahad Ilaahay, wax Ilaahay loogu mahadnaqo wey Raxmaanka. Aniga magacaygu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe, xisbiga Kulmiye ka sharaxnaa. Astaantaydu toosh bay ahayd, calaamad iftiinay ahayd. Runtii iyadana waan ku faraxsanaa, maantana waan ku faraxsanay risalka soo baxay ee nabadgelyada leh ee sida quruxda badan leh inoogu dhammaatay, guusha qarankeennu gaadhay waan ku faraxsanay. Taageerayaashana waxaan leeyahay kuwii ay guulaysteen musharaxiintoodu iyo kuwii laga guulaystayba guusha waa mid inoo soo wada hooyatay. Waxba yaan niyad xumo iyo aanay qaadin kuwii annagana taageerayey, kuwii dhacay baan uga jeedaa, kuwii guulaystay unbaa la midtihi. Waana idin salaamaya dhammaantiin. Shadani waxay uga dhaban tahay waa guul qaran oo aynu gaadhnay, yacni waa hadaf aynu doonayno inaynu dalkeenna horumar iyo uu ku gaadho. Waa nidaam qori isu dhiiba doorashadu, oo iyagana waxaan runtii ku gubaabinayaa oon farayaa kuwa ku guulaystay golayaasha qaranka inay waajibkooda qaran si cadaalada ku gutaan oo qarankan horumarkiisa iyo cadaaladdiisa ay ka shaqeeyaan oo eegaan daryeelka iyo aayaha ubadkeenna ay iyaguna ka shaqeeyaan. Taasaan iyagana ku guubaabinayaa oo wakhtigooduna ay noqoto 5 yearskaa loo mudeeyey, oo wakhtiyadii sii jiitamee kororsigahaa iyagana ay ka dadaalaan haddaan duruuf iman, si dhallinyarada ka dambaysa ay ugu dhiirato inay iyaguna booskooda yimaadaan oo aanay niyad jebin. Taana waan ku dhiirigelinayaa. Guusheennuna waxay ku xigtaa sida u gudataan waajibkiina qaran labada gole.